Aad iyo aad baan kaga mahad celinaynaa hawsha adag ee laydin idmaday ood ku jirtaan, oo runtii guddigaani uu yahay guddi muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed, oo laga sugayo talo weyn oo dhaxalgal ah oo waktiga iyo xaaladda dalka uu joogo ku aadan. Inaad shaqayseen, shaqaynayseen, wakti ku habboonaa aad ku howlgasheen, aad baa ugu mahadsantihin. Innagu maantay waxaan kasoo bilownay sida wasiirka dastuurka Wasiir Saalax uu ku warbixiyey haddaba uu xusay, safar shaqo oo gaaban baan dibadda ugu maqnayn. Waxaan kasoo bilownay socodkeyga iyo salaanteeda. Waxaan ugu talagnay inaanu sii salaamno, idinku dhiiragelino hawshiina, maadaama aan nahay anagu Galmudug oo gogashii guddiga aan kasoo baxay dhigtay, haddana gogashii Dhuusamareeb 3 ay taallo caasimadda Galmudug. Waxaan leenahay hawshiina hore u wata, gogashii Dhuusamareeb 3 waa diyaar. Dhawaanna waxaan sugaynaa insha Allah inaad timaadaan oo goobtii iyo gogashii aad timaadaan. Waa idinku tahaniyadeyneynaa runtii, waa idinku hambalyeyneynaa hawshiina wanaagsan. Innaguna waa dhaqaaqeynaa, waa idinka sii horeynaa ama waa wada soconaa siday noqotaba, laakiin hadda gogashii iyo hawsheedii baan gudagelaynaa, maadaama waktigii la joogo oo aan wakti badan ka dhimanayn, oo ay tahay maanta waxa ka dhiman 15-kii August 3 beri. Intii hadda la xusay oo maamulada qaar ku dhimanna waxaan rajeyneynaa inay soo gaaraan, yimaadaan, la siiyo hawshaan guddigaani uu u fadhiyo ahmiyadda ay leedahay oo ay u leedahay Soomaali maanta u leedahay iyo waktiga la joogo. Annaga maadaama aan gogoshi dhignay daanahay reer Galmudug, guddiga iyo howlgelidiisa waxaan u haynaa fadli gaara, waan idin mahad celinaynaa, si gaar ah inoo taabanaysa. Waxaan kugu nimid inaan idhaahno fadhigii iyo gogoshiina waa diyaar, goobtii aad kusii howlgeli lahaydeenna waa idin diyaar. Safarkeena runtii waa soo gaabinay, safar shaqo ahaa hawshaan iyo gogoshaan darteed, annagoo siinayna sida ay sax u tahay ama ay maanta ugu habboon tahay, waktigay ay astaahisho iyo siday tahay in loo tixgeliyo. Intaydan ka dhimanna waxaan leenahay walaalayaal soo gaara si hawsha ay noogu waktigeedii noogu qabsoonto.